Biyaha fadhiisan jiray awal saamaan, awal saamaan ma fahmino. Wadana saaxib, insha Allah laami al saar baa.
Ninkan waa ugu dan leedahay.
Caawa wala caawa.
Ya.
Wallahi ninka caan waa.
Miya?
Abooba, may wax ma dhihi rabin.
Wax lee ku tuur.
Maxaa dhaha marka wax dhaho?
Soo dhaweey, xaafadaada imaada, ceeb waay.
Waa xaafadahana, macnaha waxaa la lahaa Balaqli yaa la mafaad.
Balaqli.
Ah.
Haddaab liigu salaamay hore, zaa'id amnigeeda ma sugna ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, welcome back saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan joogaa isgoyska Taraq Sigaarka ah horteedaas ah. Waxaa idiin wadaa maanta xaafadahan Tawakal, waa sida xaafado sida Sonikey oo kale. Marka maanta xaafaddan isla fiirinaynaa qaabkii Sonikey oo kale u dhisan tahay. Sidaan arkay maraan imaaday waa fiirfiiriyey, marka saas darteeda idinkan waa idin geynaa maanta. Isla socod wanaagsan, subscribe-ta, like-ta, share-ta hanaga iloowina guys. Intaan ka dhaqaaqaynaa way shidanta xaafadda. Annaga meel naga xiran male, meel walba waa gelaynaa. Marka waa kaa maanta intaan soo booqday, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo aado eriyadan. Aniga mar walba oo xoogaa masaafo aad u dheer aan soo dhaqaaqo waa ku farxaa. Waxaa ugu farxana wax kale ma aha, idinka dartiina waa saaxiibaday dartooda, maadaama new location aan usoo waday, taasaa sharaf ii ah. Marka maanta waa isla falanqeynaynaa xaafaddan, idinka xagga commentiga, anigana xagga muuqaalka, saasaan u kala qaybsanaynaa insha Allah. Jiingadihii aa idiin sheegayo bacweynaha waa kuwan. Bacweyne, bacweynaha waa horaadin kugu sheegay, bacyaraha waa ka qurux badan yahay. Waa sida like inuu yahay camal, inuu yahay qaabkii oo jilliga camal oo u samaysan yahay bacweynaha. Marka guys, waa soconaynaa, waa isla wareegeynaa, waa idin wareejinaa. Teeda kale Xamar jawiga aad iyo aad iyo aad, jawiga Xamar aad iyo aad uu qabow yahay, waa qabow yahay maalmahan. Hadda jawiga cirka waa qoraxdiina waxaa waa saaran tahay, daruurna way saaran tahay, oo jawiga waa xirxiran yahay, sida inuu roob cirka kusoo jiro camal waaye. Marka waa kaa guys, interlocka meeshaana nooga bilaawday. Wixii saana interlock waa. Marka interlocka xaafadaha aad iyo aad u qurxiyaa, wuxuu ka dhigaa xaafad yaroo kaale Cape Town yar, half London yaroo ka dhigaa. Marka maanta ilaa iyo meeshii aan gaarnaa arkeynaa, luuq walba waa saaran yahay, waa kaa, waa saaran yahay, waa u fadhisaa. Oo ma idiin sheegin horta, waxaa waaye degmada oo ay ka tirsanta xaafadan Daynile waaye, Daynile ka tirsan tahay. Marka waa xaafad yaroo kaale arag ah, waxay daris yihiin mise ay u dhowdahay Ifka Xalane, Gubta, ereyadaas waa Xero Jarmal, meelahaas ay daris yihiin xaafadahan. Ishaada meesha qabat interlock waa quruxda weli way noo dhiman tahay, ilaa iyo horey sii jirtaa. Hadda meesha aan maraynana waa suuq yaraha, suuq yara iskaga yaalo oo xaafadda ah. Fiicantiin ya. Hadda dhowa hurdo ka soo kacay, lacalla haddii oo aa idinka aamuso igu qaata, sababtoo ah jawigeyga waxaa waaye ma furfurno, ma furfurni. Marka saas darteeda waaye. Saaxiib yaalay, camera 16 xaafadiina soo booqday maanta. Adaad si qurux badan u hadlooyey, adaa kugu haystaa. Adaa kugu haystaa.
Weydiiyeysa waxaa waaye.
Iyo waran, xaafadaana imaaday maanta.
Xaafadiina horta waa ku faraxsan inaan maanta soo dhex galo.
Sax waa.
Tawakal.
Xaafad lagu farxo.
Tawakal ma tahay horta?
Xaafad lagu farxo way taa, saaxib. Xaafadan waxaa la lahaa warshadaha taraqii sigaarka.
Okay, waxay ka tirsan Dayniile.
gaar ahaan Dayniile.
Aad iyo aad.
Dayniile xaafadaha ugu quruxda badan.
Gaara.
Fiiri, Dayniile xaafadaha ugu quruxda badan ay ku jirtaa xaafadan. Warshadaha taraqi iyo sigaarka la ay ku magac dheer tahay, ma
Ah, taraqi sigaarka waa kasoo bilaabo isgoyska kasoo bilaabo.
Isgoyska kasoo bilowdo.
Soo socda.
Okay, waa xaafadahana macnaha waxaa la lahaa Balaqli yaa la ma fahat?
Balaqley.
Ah, Balaqley.
Ah, magac saas camal aan raadinayo. Waxaan is dhahay magaca guud Tawakal maadaama ay kor ka tahay ilaa iyo geeskaas. Haddana waxaan is iri magacyo gaar oo loo yaqaan waa jiraan. Balaqley aa la eriidan.
Ah, eriidan.
Haddii lacal aan xag u gudbo jaygaas.
Xagga aa usii gudubtidna waxaa la lahaa Ceel Wardheere iyo Alhudo iyo Balaayi iyo meesha dadaa.
Ceel Wardheer iyo Alhudo iyo laakiin guud ahaan Tawakal aa la isku dhahaa.
Alhudo Tawakala kulli la isku dhaca.
Waa mahadsantahay, good information waa saaxiib.
Adaa mudan.
Hey. Axmed Eke Official. Ha, by English ahaan Axmed Eke waaya. Ay, waa is arkay. Adoo kale ilaabe. Baari, hay, diyaar waay. Waxay ahaayeen kuwo ka mid a dhalinyarada xaafadda. Wallah? Saan u bixi rabaa. Haddaaba liigu salaamay ba hore zaa'id amnigeeda ma sugna ah. Asalaamu calaykum. Amnigeeda ma sugna ah. Bismillaah. Ilaahay aan ka magan galay. Il iyo dheg aniga ayaga. Hay, fiican tahay. Waab liigu salaamaba. Wallaahi waa u fadhisaa. Cidla cidlana waa wallaahi billahi guys. Jawiga fiiriya. Jawiga roob roob eh. Yah. Xaafadiyo waxaa waaye kaaliska araga. Wallaahi aadaan ugu helay aniga run ahaantii. I like it. I like it. Waa kuwa guryaha. Meeshaan ka imaan dhinacaas waa. Waa kana meesha u sii soconana. Saaxiib yaal, marka waa idiin sheegay haddii xog badan aa idin sii waayey xaafadda waxaa waaye waa saas uma kala aqaano, laakiinse inta aan haayay waa idiin sheegay. Qof iska socdaan qabta haddane oo xataa inuu kaamirada diidi doono aana ogeyn. Waa ii baas asagan information kaloo muhiim oo ii baas Balaqley oo dhan. Waxaa u dhow Oodweyna, xataa waxay ka saaran tahay dhankan ay ka saaran tahay xaafadahan. Marka waa xaafad aad iyo aad u shidan oo qurux badan, maasha Allah. Dadaa meel dheer ka arkay hal mar, haddana bajaaj waxaa waaye waa kal aaday u kala sisigsan tahay. Xilli oo xilliga muuqaalka duuban waa xilli duhur ah, saas maa yeelaysa ma aqaan cidla cidlada waa fahmi lahay. Yor ma fiican tahay? YouTube aa duubooya aad iyo aad. Hal iyo laba asxaabteeda maxaa leedahay? Axmed Eke Official. Hees hees isku dami copyright yaan ula qaban.
Asxaabta meeshaan ku jirta, Axmed Eke Official, subscribe badan ha loo saaro. Waa ujeediin xaafadan bilicda badan kusoo dhawow. Haddaad taqaano waaba taqaanaaba, haddaad ka siinina suuqyaraha.
Suuqyaraha.
Suuqyaraha iyo sheege. Taraqi sigaarka xaafadaasaa joogtaa.
Balaqley.
Balaqley.
Magac kale u taqaan ma jiraa?
Maya, magac kale ma aqaanin intaas.
Guud ahaan Tawakal ma loo?
Tawakalna waa la ahaa masaajidka weyn magaciisa ugu muuqayaa marka.
Waa iska roona, waa intaa Daynil inay ka tirsan tahay.
Yaa, degmada Dayniile ka tirsan tahay, maasha Allah. Marka saaxib, kusoo dhawow.
Waa mahadsan saaxib, bajaajta adiina Ilaah ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Nuurka Allah kuu saaro. Waa ku duceynaa.
Aamiin. Aad u mahadsantahay walaal.
Waa mahadsantahay saaxib.
Insha Allah.
Ha, adiga wallahi ma aqaan, laakiin beri camal aan umaleyna insha Allah. Xilliga muuqaalka sii soo sii deynaya xataa waa laisii balansaday, goormay soo gelinaya la taagan yahay. Meeshaan maasha Allah Beytullah ku yaalo, Beytullah aan arkay.
Waa kaas jawigeeda saan waa. Waa u fadhisaa. Hay, maqaadarta interlog waa shidan yahay no. Hay, maxaa leedihin hal iyo labo? Waa xishoono ilmaha, waa xishoono saayo saana dhahdee. Hadal he, hadal. Hay, waa kaas haddaa lagaa rabaa. Waa cabsanayo ninkan niyo ya geesgeesa ka leedamaya waa lagaa kala tagay. Haye, keliya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, legend.
Xaafadda way cusub tahay, interlogeeda waa kaasaa.
Interlogeeda waa kaas.
Haa. Markay cusub tahay xaafadda lagu soo dhawaado.
Xaafadaada?
Xaafadda Dayniile Allah.
Dayniile waxa degmada waaye. Xaafadda magaceed sheeg.
Xaafadda Balaqley Allah.
Balaqley.
Ninka asxaabtii waa kuwaana ujeeda hadda video dhigna.
Waaw, asxaabtaa dad waaweynaa ku jiraya. Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Maxaa leedahay asxaabteeda? Maxaa leedahay maanta? Hal iyo labo wax ku rid.
Asxaabtaada waa ujeedin, xaafadeena la soo boqda maanta. Waan ujeedna xaafadeena.
Jawiga jawi wuxuu noo yahay roobeed eh.
Roobeed, alxamdulilah.
Waa barwaaqaysanay, ilaah mahadiis waa.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Tawakal.
Tawakal, alxamdulilah. Xaafadeena waa loo dhisay, dadka noo dhisa dad oo waxaa waaye, maasha Allah.
Maamulka ha guuleystaan.
Ha guuleystaa, maasha Allah.
Xaafadda sabti aad noo sabti.
Sab ma jirto, sab inaa jecliya kuu sheego raa.
Sabti dhinaca.
Khataraa tahay baadiye ya.
Askara ilaalinayso, askarta saana loo yahay dadka waaweyn.
Way soo burinayaan.
Dad waaweyn aa gelgeloyano.
Ma maro maro maro.
Xaafadda waa cadbiila waa qabso.
Dhaf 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 dhaf. Waa mahadsantihiin yaa baashaal saaxib yaal. Axmeyki Official YouTube, YouTube Axmeyki Official, subscribe saaraya. Waa mahadsantihiin. Wow, reer Dayniile happiness waa wallah. Dhalinyartooda yar yarka, kuwa waaweyn. Hay, hal iyo labo maxaa leedihiin? Caanka, hal iyo labo maxaa leedahay? Caanka xaafadda adi waa la rumia. Dhalinyarta waxaan jecla saaxiib yaal inaa iskala kaftamaani habi waay. Ah, xaafadiinaa soo gaaray. Waa kuwa adanta jaa, waa lagu arkayaa wejigan wax qurux badana kuu marsan walaa xoogaa yar. Ah, Axmeykey, hay, wax ma dhihi kartaa? Wax lee ku tuur.
Maxaa dhahaa marka wax dhaho?
Soo dhaweey, xaafadaada imaada, ceeb waa.
Aniga xaafadan martiyaa ku ahay, gabadhaan isku dhaweynayso.
Hay, hadal hoo, waa taas xagga waay.
Xaafadan kusoo dhowo.
Waa ku dhawaay.
Oo ku faraxsan inaan ku aragno, ma fahantay? Maya, waxaa la dhahaa Waxaa la dhahaa Efeeko Jaca Islaamig.
Xaafadda. Efeeko, taraqi sigaarka, Balaqley.
Balaqley xagga waa madhow.
Waa kusoo dhex baxay.
Kusoo dhexbaade haye.
Waxaa u aqaan xaafad Salaamaan ka yaqaan.
Salaama ma degan.
Waa marasada degan. Hay, soo dhowo goowe.
Iskool waa bugan.
Jaamacada dhameynownaa no.
Daaru Culuum.
Waa yaabir.
Hambalyada noo hormari. Hambalyadana noo hormari he.
Kaftan le waa.
Dad ilmo dhal xitaa iskool way dhigtaan, moogtaa?
Ha, may waxbarashada weyn iyo yaraan male horta.
Eh.
Laakiin wixii kaftan la isku tuuri karaa caadi waa la isku qaataa.
Soo maaha.
Ah, waa mahadsantihiin.
Master.
Magacaadi?
Duniyo.
Adigana? Firdows, waa mahadsantihiin. Xaafadda waxaa ii muuqato inay gabdhihii xataa ay soo dhaweynayaan. Wallahi waa sharaf ay ii tahay, waa wax qurux badan. Macalin, haye, fiican tahay. Ceeb baa waraa. Ani waxaan jeclahay dadka saas inay happy u yihiin, kaameradii la fahansan yahay, la sheekeynayo, adduunka inaan la jaan qaadno. Ya dadka adduunka ugu liito oo ugu qaab darada badan Hindiya waaye. Kaamera haddaa la dhex maraysidna kalama jecla, iyagoo wasakhdooda iyo balaayadooda qasanayo. Dadka ugu liito oo ugu qaab darada badan Hindiya waaye. Been idiinma sheegayo.
Kaamirada waa shidee. Waxaan ka arkay yar YouTuber oo Bila Alta lalahay, waa iska shidan yihiin. Mid waxaa waaye sigaarkiisu iska dhuuqaa, mid kale balaayo meel ku cabaa, wuu la dhex maraa, ma kala jecla, caadi waaye. Marka waxaa wanaagsan anagana sidoo kale kaamirada inaan u fahanno, ya kaamirada sidaas inaan u fahanno aa qurux badan. Inta waxaa ku arkay miis dhuxul eh, dhuxusha bacbaca waxaa la gadi jiray waagi hore tan 3000 oo shilin Soomaali ah. Hadda wixii la gado ma aqaan, 6000 miya, 25 senti baa umaleynaa. Bacda hadda meeqa waay? 25 nus door miya? Maya, ma aqaanaan dhahay, waxaasaan u maleynaan dhahay in la gado. Ya aniga dibaddaa ka imaaday, ma liga dareemaa? Ma liga dareemaa? Wax oo dhuxul shito magaalka waa ku yar yihiin, macnaha waxaa loo wada batay gaas. Gaaska aada loo taageeroyaa, waxaa waaye aada loo isticmaalaa. Marka saaxiibayaal, waa kaa jawi qurux badan maanta waa idin soo dhexgeliyey xaafad kale ilaaba, aniga xataa oo aad iyo aad aan uga helay. Wallaahi waa ma xuma marka. Laakiin xilliga oo duhurka ma yeelayo, ma aqaan, cidlo cidlo waaye. Maalin jimcana waaye. Maalinka jimcaha oo kale waxaa la rabay xaafadda inay jaamkeeda meel la kala mara la waayo, laakiin saas ay tahay waa gara la'ah. Marka saaxiibayaal, weli waa socnaa, wixii kaloo aan arko waa idiin soo gudbinaa. Balanteena saas waa. Saaxiibayaal, waxaan rabay ilaa iyo gadaal inaan sii aado, laakiinse gadaashaas waxaa waaye wax ku dhex jira ma leh. Waxaan ka wadaa micnaha interlock ma leh, sida hadda inta u shidan tahay oo kale uma shidna. Marka saas darteeda waxaan aadaynaa dhankaas iyo waxaan u laabanaa Efeco dhinacaas. Marka waa kaa xaafaddu way qurux badanta, way ballaaran tahay, waddooyinba ballaaran ay leedahay, waa jawi degan. Guryo oo meeshaan waxaa ku yaalo saniin maniin oo god gale. Efeekada aan idiin sheegayo waxay ku taallaa isgoys taraha sigaarka agtiis, agteeda, isgoyska agtiisa ku taallaa. Waxaa ku ooli jiray garaashka lagu magacaabayo Efeeko, garaashkaa loogu magac daray. Waxaa kaloo jiro meeshaas niman yahow. Teeda kale, waddadaas warshadaha laamiya u baahan tahay sida saxda ah, maamulka degmada inay ka gaaraan, oo waxaan rajeynayaa waddadaas laga garbaxo. Sax maaha, waddada keliya ugu qurux badan ee ugu quruxda badan waaye caasimadda. Xitaa jidkaas oo gaashaandhiga in laisku furo ilaa iyo tagaya X way qurux badnaan lahayd, sababtoo ah waddada mar walba oo jidkeeda meelo uu ka xirxiran yahay, xayiran yahay, waddadaas ma qurux badnaanayso. Jidka warshadahana waa waddooyinkii xilligii burburka iyo dagaalada Itoobiyaanka ka badbaaday, hoobiyeyaasha Itoobiyaanka ay tuuri jireen ka badbaaday. Marka aad ay u wanaagsan tahay in la kala kiciyo, la qurxiyo, wax fiican ay ahaan lahayd. Laakiin wallahi I'm very sorry, waddadaas waa waddo haddana aada u baaxad weyn, way ku fiicnaan lahayd in oo laamigaas loo hagaajiyo. Itoobiyaanka, xilliga Itoobiyaanka meelaha eberka ka dhigeen waxaa ka mid ah Balaagsiya iyo Shirkole iyo eber ay ka dhigeen waagii oo dagaalka Fooriyaaga ay u yaqaanaan reer Xamare, reer Muqdisho, Fooriyaay aa dhici jiray. Maalinka aniga iigu naxdinta badneed waxay ahayd maalin oo anaga xataa xilli aan qaxaynay ee ku beegneed, waxay ahayd 2007kii dhammaadkeeda ee ahayd. Cid dhan oo markaas khadiir rabto waxaa ku habsaday hoobiye.
Markaasaa waxaa la kala guraayay naxdinta, waxyaabaha aadka ugu naxay ka mid tahay, waxaa la kala guraayay bariiskii iyo dhiiggii iyo wallaahi bilaah, waddankan meel meel fogow ka yimid, dhib badan wuu soo arkay. Marka alxamdulilah, maanta nabadda aan haysano. Ay fiicantiin, maanta nabadda aan haysano wax qurux badan waaye, inaan Ilaahay ku xamdino. Haa maamule, ma soo jeediyaa? Wax qurux badan waaye be. Waxaa waaye dad dhahayaan kaamirada igu soo aadi inaa waxaa ku arko eriyadan cajiib ay la tahay, ninkan waa ugu dan leedahay.
Caawa wala caawa.
Ya.
Wallahi ninka caawa.
Miya?
Ha soo jeesan.
Wuxuu isku qarinaysa waa miya? Tali, laakiin kaamirada dad ma khaniinaysay, maxaa ku dhumane yaa macalin? Waa darawalka dhammaa haddana.
Wallahi bila caawa Axmed Mahdi Nuur Allah.
Axmed Mahdi Nuur. Intaa kaa salaama saaxib.
4 hour liyo.
Ah, aad iyo aad.
Malaxlo waa malaxle.
Og salaam. Hay abti, waa kaas, waa lidiin jeedaa, waa kaas, waa kaas, mu jeedaa? Maku dhex jiraano? Ha, maku dhex jiraano? Saaxiibada maka arkino? Magacaadi?
Muscab.
Muscab, dugsi ma dhigta abti?
Ah.
Si fiican qur-aanku baryaa?
Qur'aanka waa dhameey.
Ma dhamaysay? Maasha Allah, meeqa mar?
Naqtinka dhameyn, waxa naqtin kulli ma dhameyn, xalafadii soo dhow.
Hal mar maa dhamaysay?
Ah.
Ah, Ilaah ha kuu fududeeyaa, guuleysa insha Allah. Si fiican u bar qur-aanka. Ya ha, waa lagu maqlooya hadda. Walaa waa is arkay. Bye. Marka guys, hadal aa idiin waday, waxyaabaha iigu naxdinta badnaa waxay ahayd maalinkaas dhiig iyo dadka khadadoodii iyo wixii yaa la kala guraayay. Wallaahi billaah, aadaan uga xumaaday xilligaasna. Waxaa waaye xilligaa aad u yaraa waaye. Dadka mararka qaar waxay xasuustaan dad 4 jir ah, cunugiyaa weli i dhibaayo. Dadka qaar waxay xasuustaan waxyaabo oo 4 jirkoodii. Maxaa waaye? Yah, adi maa leh? Hooyo maa kuu soo dirtay? Haa, haye. May, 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 waa ku dhibay. Maanta faduulaaba iga badatay, waa yaabana. Qofkii waddada maraayo baashi waa ku jeedina, waxaan leeyahay hayi. Maalin maalinna waxaa waaye waxaas ma qoraba. Waxaan leeyahay dadkan haba ku mashquulin. Muhiimadda u soo baxday waxaa waaye inaad muuqaal duubto, muuqaalkaaga duub ka soco. Marka saaxiibayaal, maanta eriyadaana ciwaanka lahaa, eriyadaana soo aadnay. Inkastoo markii aan soo gelaya dhalinyarta qaar ay lahaayeen haye baasha lagaa dhaco, waxaasna ma arkin ani. Xaafadda inay amni tahay aan arkay oo aad u xasiloonta. Asalaamu calaykum. Fiicanta walaalkay, ee aad u xasiloon tahay, wax barbaleem aysan qabin, sidaad ba muuqaal ka arki kartaan. Laakiinse wiilasha waxay ii sheegeen gadaal haddaa usii gudubtid xoogaa waxaa waaye taagtaagaa gelay. Ilaahan ka magan gale. Jidka feeka inta ii jiraa miya? Kan waay ma? Haye, intaan ka baxaa. Marka saaxiibayaal, meeshaan eridan mar hore ay igu dambeysay xoogaa, yah, mar hore ay igu dambeysay. Marka waxaa is dhahay amaa ballumisayba. Xilligaa waxaa jirtay Oodweyn aan muddo ku noolaa, aan degnaa. Waa markii aan dib uga soo laabtay Almamlikata Alcarabiyata Asacuudiya, dalka Carabta ee Sacuudiga. Aada xoogaa waqti ugu qaatay ereydan, muddo 5 sano mea 4 sano waa ku dhex jira, waa degnaa. Aha macalin, haa, hay vlog ma idin keenaa? Vlog ma idin keenaa?
Ya dadka anaaba ku dheganba maanta waxaan taaganahay kaalaye maalmaalna saas habi iskaga ah. Haye boos, ma fiicantihiin? Xaaladda eriidana wareegaya maanta. Reer xaafadda maa tihiin? Hal ilaa wax ku tuura bal.
Wallaahi boos, markana xaafadda jawigeeda waa arta maana horta.
Haa, waa qurux badan tahay.
Maasha Allah, xaafadan awal Amnigeeda maasha Allah 100%, 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo.
Amnigeedana okay waay. Marka taraq siyaar kasoo galaya waxaa la yidhahdaa hor usii baxda baashaan waxaa.
Waxaas been, waxaas been waay. Ilaa degmada Garis Beelle kor mataqanaa. Wallahi safe waay, nabadda baab wallahi.
Way waabiyeen miya?
Way see ku waabinayeen, way ku absadeen xarfaantasna been waano.
Ah, wiila waxay dhaheen niyo gadaal aadin, baashaada yaa laga qaadan.
Wallahi baab ma jirto wallahi xamar, wallahi baab, wallahi waa 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo, wallahi waa la iska lugaya wallahi 7 saac habeenimo xataa wallahi.
Ani ma aaminsan qof shakhsi ama laba qof oo shakhsi ah baashan kaa qaadan kara.
See ka qaadanaysaan? Bismillah, macas ma jirto be.
Ninkaan isku kalsoon.
Ninkaan iPhone 17 ninkaan wataay.
Thiqa nafsiya jirta, ma ogtahay qofka nafsadiisa inuu kalsooni ku qabo.
Sax. Marka saaxib waarta xaafadda horumarkeeda waarta interlogyada iyo wadooyinka markano bilicda haa. Xaafadda awal la xabsan jiray, biyaha fadhiisan jiray, awal saamaan, awal saamaan, ma fahmino.
Laakiin wadadana dhiman ma ho.
Wadana saaxib insha Allah laami al saar rabaa. Wadana insha Allah laami al saar rabaa brother, haa. Laami al saar rabaa insha Allah.
Waxaa u dhowdihiin maxay ahayd gubta.
Gubta haa. Saan hadda u dhaafsid laamigan gubta waay. Saana waa Oodweyne waay.
Intana Oodweyne.
Haa, xaafadan waxaa la lahaa Bilaqli Allah, gaar ahaan Bilaqli haa.
Dhinacaas waa
Masaajidkan Sheekh Axmed Allah.
Masaajidka magaciisa?
Sheekh Axmed Allah.
Sheekh Axmar.
Haa. Masaajidkan waxaa waaye masaajid hore waa xaafadan ku yaala waaye.
Masaajid.
2013-dii aa la dhisay, ilaa hadda waa dhisan yahay.
Okay.
Fahmino?
Aniga Oodweyne ku noolaa jiray.
Hey.
Waxaan ka aqaanaa Oodweyne, Fuuq Fanjar iyo Wasmaxun iyo dhulkaas.
Hey. Sax.
Ilaa iyo Ceel Dheere.
Aad weyn.
Mara ku noolaa jiray.
Hey. Marka macal waa si lagu weynaysa miyaa?
Ah.
Sax.
Ceel War Dheere. Ah, iyo Fuuq Fanjar iyo gadaal iyo Wasmaxun iyo Balaqley intay soo jirtaa.
Wasmaxun ah. Maqal macna nooc subtaano. Macal markii ilaa xaafadda kor sax ma si lagu weynaysa. Xoogaa Ilaa halka ma sii aadin.
Maya. Loogu dhawaaqaaba.
Sax.
Magaca sasa loogu dhawaaqaa xaafadaas.
Ah.
Waa dhinaca Muqdisho Power waay.
Sheegaya sasa lagu dhawaaqaa.
Dhinaca Muqdisho Power waay no.
May saaxib, marka xaafadda saaxib kusoo dhawo, waan kusoo dhaweynaa saaxib.
Ah, tiido.
Ah, meesha waa mahadsantihiin.
Marka saaxib waan kusoo dhaweynaa xaafadda waa saaxib Bashiir.
Bashiir anaa Miki barasho wanaagsan.
Bashiir.
Miki official ku qoran lacal waa is arki doontaa.
YouTube miya?
Mudanaana waa ka soo jeeda.
YouTube miya?
YouTube waa.
Okay, baab Bashiir wanaagsan. Hadda subscribe ku saaraynaaba. Guuleyso baab hay.
Hay saaxib, waa mahadsantihiin. Ceeb maaha dadka in lala sheekaysto, wax la weydiiyo waa wax wanaagsan. Waxaan ku soo dhacay waddo xaalkeeda saan yahay, haddana interloga waa ka soo dhex baxay xilli oo roob roobna waa soo dhow yahay. Waddada Afeeko waa jidkan oo taraqa sigaarka, isgoys taraqa sigaarka waxay ka xigtaa dhanka bidix. Dhanka haddaa ka soo galnana waxay ahayd dhanka midig. Saaxiibayaal, marka guntii gabagabadii waaye. Waxaa idinkugu gabagabeeyey waddadaas ee biyaha fadhiyo. Marka muuqaalkan muuqaalka xigo intaa ku kulmi doono, sidaas nabadgeliyo. Muuqaal kala kulanteen, wixii macquul idinla noqday, wixii aa ka faa'iideen, wixii aa soo qori kartaan intaba ii soo qora. Waa mahadsantihiin. Subscribe iyo like-ta ha iloobina, siiba like-ta yaan la iloobin. Waa idin salaama guys.